Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxyaabaha wakhtiga inaga luminaya kuwa ugu daran waxaa ka mid ah saaxiibka xun, jaliisu suu. Sababtoo ah saaxiibka xun waxaad ka faa'iidaysaa caajis, wahsi, been, sharka isagu waa u wanaag, wanaagguna waa u xumaan, cay uu dadka caayo iyo wixii la mida. Waxaynu ognahay hadda TikToka qaar badan oo haweenka Soomaalida ka mida waxay shaqo ka dhigteen ninka Soomaaliyeed, Faarax bay ula baxeen. Wixii ceeb iyo xumaan uu nin lahaa oo dhanna odaygii Soomaaliyeed ee na dhalay ee na soo koriyey ee wanaagga badnaa bay dusha ka saareen. Qaar kalena odaygii bay u hiiliyeen, hooyooyinkiina dhalay ee sharafta lahaa Xaliimay ula baxeen, dhulkay jiideen, intii ay xumaan lahayd oo dhan hooyadii Soomaaliyeed bay dusha ka saareen. Xaggay u socdaan hadday aabbe iyo hooyo badbaadin waayeen? Kuwaasaad dhegaysanaysaa. Marka dhinaca kale qaar waxay usoo tafaxayteen oo shaqo ka dhigteen inay diinta caayaan, nebiga caayaan, saxaabada caayaan, qur-aanka beeniyaan, ama yidhaahdaan qur-aankan aaminsannahay laakiin sunnadu waa been, oo markaas saxaabadii rasuulka caayaan, xadiiska rasuulkana caayaan. Kuwaasaad dhegaysanaysaa marka, oo weliba daawashadooda badinaysaa. Viewga cidda siinaya waa adiga, cidda subscribe garaynaya channeladooda waa adiga, cidda like saaraya waa adiga. Laakiin arrin baadan ogeyn oo aan kaaga digaya naftayda iyo adigaba. Way kugu socotaa xumaanta ay sheegayaan, walow aadan hadda aaminsanayn. Haddaadan Ilaahay kaa qaban oo aadan toobad keenin, walow bacda xiin, mar dambeba ha noqotee, waxa ay sheegayaan baad aaminaysaa. Tusaalaan ku siinayaa, si fiican ila dhegayso. Niman lagu ciqaabi jiray waddanka Tuuniisiya marka la xidho ayaa waxay ka berihii hore, dowladihii xumaaye hore ee ka jiray, marka waxay ka sheekeeyeen: waxaana lagu ciqaabi jiray markii hore qol baa nala geliyey xabsiga jeelka. Marka tuubbaa dushayada saaran, tuubadaa biyada marka biyaha ah hal dhibic baa ka soo dhacaysa. Markaasay waxaanu isweydiin jirnay bay yidhaahdeen, maxay dhibicdaa yar ina yeelaysaa? Dhibicdii waxay yidhahdeen waxay nagu socoto, nagu socoto, nagu socotaba, madaxii bayna daloolisay. Berigii dambe markay soo socoto xanuunkana qabtaa, naftu way naga bixi jirtay. Sidaa daraaddeed dhibic baa kugu socota uu sabab uu yahay saaxiibka xun. Waxaan ka sheekayn doonaa qiso dhab ah oo nin walaaloo Soomaaliyeed oo Yurub ku nool ii sheegay. Haweentiisii way ka tagtay oo way gaalowday. Sababna waxa uu ahaa haweenkan faaraxyada caayaya ee ragga Soomaaliyeed guryahooda ka saaraya. Ee la soco qisada aan casharkan kan ka dambeeya sheegi doono. Wallahu aclam.